Anugu run baan kuu sheegaya, sheeke aanan weliga ka sheekayn baan kuu sheegaya.
Soo dah.
Hadda dadku waxay yidhahdaan Sheekh Shariif bay laabta u ruxayaan oo leeyihiin nin wanaagsan weeyo, Xasan baa lagu jebinaya. Markaan run Ilaahay ka hadlo, taariikhda intaan ka hayo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqonayaa janno. Xasan Sheekh Maxamuud dal kale uma khidmeeyo, laakiin dantiisuu khidmeeya. Dalkuu gataa, Soomaali buuna ka gataa. Laakiin Sheekh Shariif waxa weeyaan horta wuxuu geynayaa abaalkii maanti Cabdullaahi Yusuf la riday ee baarlamankii 75-ka ahaa la yidhi mucaaradkii si laisu leekaaduu Sheekh Shariif u soo baxo, 550 laga dhigay, la laba jibaaray Jabuuti. Qodobada ugu khatarsanaa ee ka soo baxay taasay si ay dowladdii xataa Nuur Cadde iyo Axmed Cabdisalaan iyo qoladii dowladda metelaya yimi aanay door ugu yeelan. Mucaaradkii waxaa loogu daray laba, waxa weeyaan baarlamankii fadhiistay ee maantaha wax doortay Jabuuti wuxuu noqday 550. Anu taarikh rasmiyan ka hadlaya. Carqaladda ugu weyn ee meesha timi waxay dowladda Etoobiya in laga saaro oo Shabaab la dagaalamaysay oo dowladdaas Soomaaliyeed islahayd waxbaa kaaga imanaya xad lale dheer, baahi ay u jirtay inay meeshaas nabad ahaato, duruufta ayaa keentay. Ta labaad, dowladdii Amxaaradii ee faraha badnaa ee boqortooyadii maahayne, niman Tigrey ahoo iyaga laftoodu aan Etoobiyaba inay hayaan ay dhib ku ahaydoo dab kale iska ilaalinayahay. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle dhiigga Soomaalida isagaa ka baac mushtareeya shiilayay. Waxaan ku sheegayaa Sheekh Shariif baan ku leeyahay, waxaan joogay Libiya, Khadaafi baan saaxiib ahayn, waan wada fadhiyay. Khadaafi westernku la dagaalamayay. War sheeko rashmigan kaaga sheekeynaya, markhaatiyadeedii waan joogaa, waa hayaa. Sheekh Shariif madaxweynu ahaa marka aan fadhiyo Khadaafi la fadhiyo. Khadaafi markaanu la joogno waxaan iska soo qaadan jiray qalabkii boqorrada Afrikaanku, boqorrada Afrikaan baanu ahaynoo Soomaali xataa inaad tahay la garan maayo. Aniga Khadaafi wuxuu igala hadlay burcadbadeed, maadaama baddiisu ay markiiba dee Yurub afka u hayso. Khadaafi fikirkiisu waxaa burcadbadeeda Soomaalida inuu kobciyo, wuuna kobciye, wuu ka shaqeeyey. Puntland cid buu diray, aniga Somaliland iyo Jabuuti intaa udhaxaysa buu yidhi ka shaqee. Waxaan ku yidhi anigu boqor baan ahay baan ku yidhi, dalkayguna waa dal nabada, fasaad ma ka shaqeynayaan ku yidhi, waan ka diiday. Qoladii Puntland
Muxuu ku yiri ka shaqeeyo ku fasahaad?
Burcadbadeed in lagu beero halkaasi badaha maraakiibta Maraykanka iyo westernka iyo batroolka Khaliijka Carabtu ugu bato, maraakiibta kiradooda ilaalinta. Wayna dhacday, tii way dhacday. Waanu ka diidnay. Markaan ka diiday, qolada Puntland wuu yeedhay inaanu saaxiib nahay oo aan wada shaqayn jiro, Asad Gufiraa la yahdaa, Imaaraadku hadda degan yahay, oo nin ganacsadaa iyo kiin kordho markaa iska xanuunsanayay. Wuxuu la hadlay inuu u keeno cid u tababaro. Kalluumaysatay u keeneen, burcadbeed buuma keenin. Kalluumaysatadii lacag bay ku qaateen oo nimanka reer Puntland waa niman xarfaana, burcadbeedna meesha kumay beerin, iyaguna way ka shaqaysteen. Anigu intaana waxaan is idhi ninkana ha khaayimin, dalkaagana fidmaha u keen. Wuxuu igu yidhi markaa koonfur may gargaranaysaa cidaad igala shaqaysaa? Maya baan ku yidhi. Waayo waan kasoo horjeeday mawduucaas, kasoo horjeeday. Iska daa, anaa garanayay buu yidhi. Sheekh Shariif baa ra'iiskan baa u diraya, ii keenaya madaxweynaha. Markaasaan ma ninka siyaadatul waddan haysta baa kuu keenaya? Waa sheekadaas, waa sheeko dhab mugta, weliga kamaan sheekayn, laakiin waan ku shaqeeyey. Weli Sheekh Shariif maan taageerin, maalin siyaasaddiisa maan taageerin ilaa maalinta ka bacdi. Kaana miskiin daciif cindana, kaana xaaris fi hadi xooshina, xoosh halkana buu ilaalin jiray oo xaariska ahaa buu ku yidhi, maskiin annaga buu ahaa, waanu yeedhay nin la odhan jiray Cabdalla Mansuur iyo Saalix Alhujeyn, labadaa la odhan jiray oo gacan yaraashiisa ahaa oo arrimaha Afrikana in badan u qaabilsanaya, arrimaha boqortooyadaba. Unbuu la hadlo yidhi igu yeedha, telefoon u dira, igu yeedha. Waa loo yeedhay, wuu soo galay. Burcadbadeedii keen baa layidhi. Afweynaha nool ee beriga dhoweyd lagu xidhay Brussels lagu xidhay ee burcadbeedda odayga ka ahaa, Sheekh Shariif raguu la socda 60 nin oo burcadbadeedu ka soo dejiyay halkaasi badweynta Indiya loogu beero. Min maanta, min maalintaa, nin waddankiisa khaayimaya wasiilo uu ku gaadho uu doonaya. Maxaakimtii baa dooratay, wadaad sufiya buu ahaa isagu, muu ahayn raggii xarakiyiinta ahaa. Si loogu kala badbaado nin Hawiyaha baa la doonaya, weliba Abgaala oo nimankan la yaado haddii alaba leeyahay Harti Abgaalaho, weliba Harti Abgaalkuna ragga hubaysan oo madax u badan bay ahaayeen dagaalama oo siyaasaddana Cali Mahdi iyo ku jiraan, iyo haddii alaba leeyahay raggii soo hogaaminayay iyo Maxamed Dheere iyo raggaasoo dhan ku jiraan, rag culculus ku jiro. Dabeeto isagoo Suufiya oo aan la qadiyad ahayn nimankan maxaakimta bay doorteen. Wuu khiyaaniyey, waad ogeed, waatuu khiyaaniyey, waatuu helicopterta ka raacay dagaalkii Idoole intuu wixiiba la baabiyey, waatuu raacay Maraykanka la heshiiyey, waa tii uu Asmara tegey, waa tii Maraykankana ilaa intaa uu la shaqeynay. Maraykanku xataa wuxuu ku qanacsaday markii dambe, ku qancay ninkani nin cid kasta khaayimi kara. Saaxiibadii siyaas doorkuu kaga soo baxay, anigu waxbaan ka shaqeeyey. Waxaan islaa Soomaaliya midu nabaduna laga shaqeeyo. Aniga iyo ninka la yidhaahdo Ibi iyo Shariif Xasan ayaa ka shaqeynay inuu soo baxo. Saaxiibadiisii Nairobi maxaakimtiina wuu khiyaamay, saaxiibadiisii Asmarana wuu soo khiyaamay. Markan dambena isagiiba ayaa dee lala raadiyey Maraykan ay cid waliba dee nin cid Itoobiyaanka u gelayo la shaqaysanaya, cid walba la shaqaysanaya. Marka waxa weeya Sheekh Shariif anigu Soomaali meelay joogto mas-uul loogama dhigeen. Tegista uu shirkaa tegina qiimo iguma fadhiyo, laakiinse waxa weeye siyaasigu qofku muxtaaj hadduu yahay, u baahan yahay oo siyaasad u baahan yahay, niman kale mucaaradada ee ordayey ya Khayre iyo ka mid yihiin nimanuun isle yaanu idin hagardaamayn haddaa wax doonaysaan baanu arkaye. Sheekh Shariif laakiin nin abaalla lagu lahaa shalay Jabuuti lagu dhisay, maantana isagu ninaba aan diidinay, nin walba is hadda lugta ku darso. Laakiin anigu markay labadaa tahay, Xasan iyo Sheekh Shariif, wallahi baan ku dhaartay, Xasan baa noqonaya sokeeye, waayo shisheeye uma shaqeeye, isagu dalka isagaa ka shaqaysta. Anugu run baan kuu sheegaya, sheeke aanan weligay ka sheekayn baan kuu sheegaya.
Soo dah.
Hadda dadku waxay yidhahdaan Sheekh Shariif bay laabta u ruxayaan oo leeyihiin nin wanaagsan weeyo, Xasan baa lagu jebinaya. Markaan run Ilaahay ka hadlo, taariikhda intaan ka hayo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqonayaa janno. Xasan Sheekh Maxamuud dal kale uma khidmeeyo, laakiin dantiisuu khidmeeya. Dalkuu gataa, Soomaali buuna ka gataa. Laakiin Sheekh Shariif waxa weeyaan horta wuxuu geynayaa abaalkii maanti Cabdullaahi Yusuf la riday ee baarlamankii 75-ka ahaa la yidhi mucaaradkii si laisu leekaaduu Sheekh Shariif u soo baxo, 550 laga dhigay, la laba jibaaray Jabuuti. Qodobada ugu khatarsanaa ee ka soo baxay taasay si ay dowladdii xataa Nuur Cadde iyo Axmed Cabdisalaan iyo qoladii dowladda metelaya yimi aanay door ugu yeelan. Mucaaradkii waxaa loogu daray laba, waxa weeyaan baarlamankii fadhiistay ee maantaha wax doortay Jabuuti wuxuu noqday 550. Anu taarikh rasmiyan ka hadlaya. Carqaladda ugu weyn ee meesha timi waxay dowladda Etoobiya in laga saaro oo Shabaab la dagaalamaysay oo dowladdaas Soomaaliyeed islahayd waxbaa kaaga imanaya xad lale dheer, baahi ay u jirtay inay meeshaas nabad ahaato, duruufta ayaa keentay. Ta labaad, dowladdii Amxaaradii ee faraha badnaa ee boqortooyadii maahayne, niman Tigrey ahoo iyaga laftoodu aan Itoobiyaba inay hayaan ay dhib ku ahaydoo dab kale iska ilaalinayahay. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle dhiigga Soomaalidu isagaa ka baac mushtareeye shiilayey. Waxaan ku sheegayaa Sheekh Shariif baan ku leeyahay, waxaan joogay Libiya, Khadaafi baan saaxiib ahayn, waan wada fadhiyey. Khadaafi westernku la dagaalamayey. War sheeko rashmigan kaaga sheekeynaya, markhaatiyadeedii waan joogaa, waa hayaa. Sheekh Shariif madaxweynu ahaa marka aan fadhiyo Khadaafi la fadhiyo. Khadaafi markaanu la joogno waxaan iska soo qaadan jiray qalabkii boqorrada Afrikaanka. Boqorrada Afrikaan baanu ahaynoo Soomaali xataa inaad tahay la garan maayo. Aniga Khadaafi wuxuu igala hadlay burcadbadeed, maadaama baddiisu ay markiiba dee Yurub afka u hayso. Khadaafi fikirkiisu waxaa burcadbadeeda Soomaalida inuu kobciyo, wuuna kobciye, wuu ka shaqeeyey. Puntland cid buu diray, aniga Somaliland iyo Jabuuti intaa u dhaxaysa buu yidhi ka shaqee. Waxaan ku yidhi anigu boqor baan ahay baan ku yidhi, dalkayguna waa dal nabada, fasaad ma ka shaqeynayaan ku yidhi, waan ka diiday. Qoladii Puntland.
Muxuu ku yiri ka shaqeeyo ku fasahaad?
Burcadbadeed in lagu beero halkaasi badaha maraakiibta Maraykanka iyo westernka iyo batroolka Khaliijka Carabtu ugu bato, maraakiibta kiradooda ilaalin. Wayna dhacday, tii way dhacday. Waanu ka diidnay. Markaan ka diiday, qolada Puntland wuu yeedhay inaanu saaxiib nahay oo aan wada shaqayn jiro, Asad Gufiraa la yahdaa, Imaaraadku hadda degan yahay, oo nin ganacsadaa iyo kiin kordho markaa iska xanuunsanayay. Wuxuu la hadlay inuu u keeno cid u tababaro. Kalluumaysatay u keeneen, burcadbeed buuma keenin. Kalluumaysatadii lacag bay ku qaateen. Waa nimanka reer Puntland, waa niman xarfaana. Burcadbeedna meesha kumay beerin, iyaguna way ka shaqaysteen. Anigu intaana waxaan is idhi ninkana ha khaayimin, dalkaagana fidmaha u keen. Wuxuu igu yidhi markaa koonfur may garanaysaa cidaad igala shaqaysaa? Maya baan ku yidhi. Waayo waan kasoo horjeeday mawduucaas, kasoo horjeeday. Iska daa, anaa garanayay buu yidhi.
Sheekh Shariif baa ra'iiskan baa u diraya, ii keenaya madaxweynaha. Markaasaan, ma ninka siyaadatul waddan haysta baa kuu keenaya? Waa sheekadaas, waa sheeka dhab mugta, weliga kamaan sheekayn, laakiin waan ku shaqeeyey. Weli Sheekh Shariif maan taageerin, maalin siyaasaddiisa maan taageerin ilaa maalinta ka bacdi. Kaana miskiin daciif cindana, kaana xaaris fi hadi xooshina, Xoosh halkana buu ilaalin jiray oo xaariska ahaa buu kuyiri maskiin annaga waanu yeedhay. Nin la odhan jiray Cabdalla Mansuur iyo Saalix Alhujeyn, labadaa la odhan jiray oo gacan yaraashiisa ahaa oo arrimaha Afrikana in badan u qaabilsanaya, arrimaha boqortooyadaba, unbuu la hadlo, yidhi igu yeedha, telefoon u dira, igu yeedha. Waa loo yeedhay, wuu soo galay. Burcadbadeedii keen baa layidhi. Afweynaha nool ee berigi dhoweyd lagu xidhay Brussels lagu xidhay ee burcadbeedda odayga ka ahaa, Sheekh Shariif raguu la socda 60 nin oo burcadbadeedu ka soo dejiyay halkaasi badda badweynta Indiya loogu beero. Min maanta, min maalintaa, nin waddankiisa khaayimaya wasiilo uu ku gaadho uu doonaya. Maxaakimtii baa dooratay, wadaad sufiya buu ahaa isagu, muu ahayn raggii xarakiyiinta ahaa. Si loogu kala badbaado nin Hawiyaha baa la doonaya, weliba Abgaala oo nimankan la yaado haddii alaba leeyahay Harti Abgaalaho, weliba dee Harti Abgaalkuna ragga hubaysan oo madax u badan bay ahaayeen, dagaalama oo siyaasaddana Cali Mahdi iyo ku jiraan, iyo haddii alaba leeyahay raggii soo hogaaminayay iyo Maxamed Dheere iyo raggaasoo dhani ku jiraan, rag culculus ku jiro. Dabeeto isagoo suufiya oo aan la qadiyad ahayn nimankan maxaakimta bay doorteen. Wuu khiyaaniyey, waad ogeed, waatuu khiyaaniyey, waatuu helicopterta ka raacay dagaalkii Idoole intuu wixiiba la baabiyey, waatuu raacay Maraykanka la heshiiyey, waa tii uu Asmara tegey, waa tii Maraykankana ilaa intaa uu la shaqeynay. Maraykanku xataa wuxuu ku qanacsaday markii dambe, ku qancay ninkani nin cid kasta khaayimi kara. Saaxiibadii siyaas doorkuu kaga soo baxay, anigu waxbaan ka shaqeeyey. Waxaan islaa Soomaali midu nabaduna halaga shaqeeyo. Aniga iyo ninka la yidhaahdo Ibi iyo Shariif Xasan ayaa ka shaqeynay inuu soo baxo. Saaxiibadiisii Nairobi maxaakimtiina wuu khiyaamay, saaxiibadiisii Asmarana wuu soo khiyaamay. Markan dambena isagiiba ayaa dee lala raadiyey Maraykanay, cid waliba dee nin cid Itoobiyaanka u gelayo la shaqaysanaya, cid walba la shaqaysanaya. Marka waxa weeye Sheekh Shariif anigu Soomaali meelay joogto mas-uul loogama dhigeen. Tegista uu shirkaa tegina qiimo iguma fadhiyo, laakiinse waxa weeye siyaasigu qofku muxtaaj hadduu yahay, u baahan yahay oo siyaasad u baahan yahay, niman kale mucaaradada ee ordayey ya Khayre iyo ka mid yihiin nimanun isle yaanu idin hagardaamayn haddaa wax doonaysaan baanu arkaye. Sheekh Shariif laakiin nin abaalla lagu lahaa shalay Jabuuti lagu dhisay, maantana isagu ninaba aan diidinay, nin walba isiada lugta ku darso. Laakiin anigu markay labadaa tahay, Xasan iyo Sheekh Shariif, wallahi baan ku dhaartay, Xasan baa noqonaya sokeeye, waayo shisheeye uma shaqeeye, isagu dalka isagaa ka shaqaysta.